Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta guud ahaan uu maxaan ku irahdaa hogaanku yahay Alwasiir Mukhtaar Robow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda walaalkay Shariif Saalax, Ilaahay ha xafidiyo, nin dadaal badan, juhdi badan, mar walba ka shaqeeya sidii maxaan ku irahdaa diinta Islaamka loo horumarin lahay, dadka ehelkeeda loo soo dhaweyn lahay, kor loogu qaadi lahay. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha ugu kabo, amhaashiisana Allah noo badiyo subxaanahu wa tacaala. Walaal qaali ah waaye, mar walbana habeenii maalin u taagan sidii in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu maxaan ku irahda kor u noqon lahay. Wasiir, jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik, Ilahay ha ku barakeeyo subxaana wa tacaala. Maantana maalin kale waaye, wasiirka uu hogaan noo yahay, khayr Allah siiyo. Waxaan soo booqanay masjidka Isbahaysiga, maxaan ku irahdaa kitaabo Qur'aan ah meel ay yaalaan oo maxaan ku irahdaa wasiirka uu Ilaahay khayr ha siiyo fadligiisa lagu keenay ayaan soo booqanay. Guud ahaan masaajidka, khaasatanna meesha masaaxiftan ay taalo ayaan kormeer ku nimid, iyadoo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo isteedyada, maxaan ku irahdaa loogu sameeyo maxaa la yirahdaa in kitaabadan ay gaaraan. Annagoo marka saaxiibadeena hordhac u ah isteedyada kale, waxaan leenahay marxaban bikum insha Allahu rabi alcaalamiin. Kitaabaa dadkeena madaarista dadka masaakiinta aad maxaan ku irahda uga farxisaan ayaan wasiirayaal oo isteedyada kale naga maqan. Hadda waxaan isla joognaa wasiirka wasaaradda Hirshabeelle, waxaa naga maqan saddex state kale, Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland. Ayagan insha Allahu rabi alcaalamiin waxaan leenahay marxaban bikum, wixiina waa idin yaalaan, annaguna haddii hordhacan ahayn insha Allahu rabi alcaalamiin. Maxaa la yidhaahdaa waxa aad dadkiina aad gaarsiisaan haddii tasiilaadka dib loo helo insha Allahu rabi alcaalamiin. Wasiirkeena gacmo furan iyo khayr badan iyo farxad iyo reereen nagu soo dhaweeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar malaayiin jeer waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacd Allahi macali wasiir, jazaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik. Ilaahay subxana wa tacala ha ku xifdiyo, Allah ku dhooro. Sida aad dadaalka aawadid meeshiisa ka wad. Dadka aan kasoo jeedno dad iska tabaalaysan, baahi diimad haysato, ayna maxaan ku idhahdaa maskaxdooda iyo muruqooda ay qaateen khawaarij oo diin fikri khaldan oo aan Ilaahay kitab subxaana wa tacaala aan soo dejinin lagu wareeriyey, oo maxaan ku rahda diintii xaniifada aheedoo Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejina laga leexiyey ayaan wax la leenahay in fikirkaasina dadka inta ka saarno fikirka saliimka ahayd ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu nooga tagay oo maxaan ku rahda barakeysanaay ee kheyreysanaay ina Ilaahay Nabi Ilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam noogu soo dhiibay inaan dadkeeni gaarsiino. Dadkeeni diintoodii maxaan ku rahda khalkhala laga geliyey, waraara laga geliyey, diin dad disho, maxaan ku rahdaa wax qarxiso aa dadkii looga dhigay. In arrintaas iyada laga saaran hadda wasaaradda inay hogaan noogu ahaataan rabna insha Allahu rabbi alcaalamiin. Fikirkaasna la dagaalamo, xoog iyo xoole iyo caqli lagu bixiyo. Madaxweyne Xasan oo arrintaas iyada hogaanka ugu ahna madaxweyne waxaan leenahay waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr.